Oo ninkii hadda duurka jira ama Etoobiya jira ama Soomaali jirin soo noqdo yaa ku fiicaneed, laakiin sideeda waa ayidsanahay, waa ka
Huruma lamba waxba kama qabna, sida dowladda qabta iyaas qabnaa. Horta af Soomaaliga maalinta anag aad ay dhiba afgaraan ku hadlaa. Huruma lamba wama iraan qabnu, wani jira laftii abaartii nami tokko harkaan qabani, nami laf jiru hin jiru, diqaan guddaan nami cufti laafuraa lubbuu isaatiin barbaade, nami gari baddi Itoophiyaa seene, nami gari ta Jabuuti seene, nami gari ka Soomali seene, nam tokko harkaan qabani. Huruma wama iraan qabnu, ummataa baddee abaartii obbaasti jirtu haa badbaadiyanii. Ba'daa sun nam hurumaa ba'daa sun haa walta dhufnu, nam harkaan qabnu, horii harkaan qabnu, wani ammaanta nu hurumaa jennee walta gad dhufnu hin jirtu. Hurumaa ammoo ayyidaa qabna. Hagana jira af Soomaliilee maalinti waa dhibaaye. Assalaamu alaikum.
Wasaxbihi wasalama. Ani magacaygu waa Ugaas Cabdilatiif Xaaji Yuusuf.
Ugaaska Daraaw.
Ugaasiinta reer Mandheeraan ka mid ahay. Waxaan rabaa inaan hoogo ka hadlo Huduma numberkanayta. Numberkan waa hoogo degdegaas nagu noqday. Wacyigelin dadka lama siinin, si fiican ma fahmin. Madaxweynaha warkiisa waan ka dhagaysanaynay, laakiin waxaa loo baahnaa in baarlamaanka la geeyo, dadka baarlamaanka, dadka maanta yani na soo gaarsiiyaan si fiican, dadkii waxa loo wacyigeliyo. Huduma number waxaa waaye, haddaad af Soomaali lagu tafsiiro, waa lambarkii oo adeeg waay. Aniga adeeg mar hore waa lanoo haayay. Adeega khaas oo markan Huduma dadka lagu siina in la caddeey waa fiicneed. Hudumadanayta markanayta aniga wax aqoonsi waan haysanaa. Aqoonsi miya? Su'aal badan baa meesha taalla. Ma dowladda hoos wax kale ka leedahay? Ma dadki yani sirtiis miyaa la fiirin doonaa? Waxyaalo badan baa dadkii qalbigooda ku jira. Waxaan rabnaa marka dad inay dadka si fiican loo wacyigeliyo. Markii dadka la wacyigeliyo, 6 bilood, sanad oo kale dadka la wacyigeliyo ka dambe, marka in laisku raaco la bilaabo ayay ahayd. Midda kale, sidii dad badan ba sheegeen, waa run oo wakti xun baan ku jirna. Anaga haddaan reer guura nahay, reer guura haddaan nahay, bahashanayta waktigan nama anfacdo. Haddii 2 bilood la dhahay, labadii bilood abaar ay tahay, aniga aan garguurno hoolaha inay aan kula maqanahay Soomaaliya, Ethiopia iyo geeda aan kula maqanahay iyo countiyaalka kale, Wajeer, Gaarisa, meelahaas aan ku maqanahay, oo hadda la bilaabo, waxay noqonaysaa markanayta khiyaano, dadka la khiyaanay noqoni. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo dowladdiisii inay dadkanayta muddo la siiyo oo markii census ka dambena la bilaaba. Maxaa yeelay census ka dambe waxaan u leeyahay meeshan laba shakaa soo galay. Shaki koowaad waxaa waaye, waxaan ama aniga lanoo soo jeeda reer guur ahaan, aniga lanagu yaran rabaa, tiraday nagu yareyn rabaa. Waan ka fikirsannahay. Waxaa kale aan ka fikirsannahay, dadka sirtiis maa la baari doonaa oo la ogaan doonaa oo maxaa aqoonsi waan qabnaa, aqoonsigan kale labaad maxaa waaye, arrimahan kula jira. Marka waxaas kulli waxaa xallin lahay waxaa waaye dowladda oo wacyigelin badan samayso oo dadka si fiican ula hadasho, si fiican dadkii marka baarlamaanteeriga imaadaan, kuwii countiga MCA-ka dadkii wax u sheegaan, dadkii si fiican wax u chiefka wax sheegaan, markaas waa si fiican loo fahmi lahay. Marka dowladda waxaan leenahay, madaxweynaha aan ka codsanaynaa, arrintan dib ha loo dhigo, census ka dambe ha laga dhigo, wacyigelin badan ha la sameeyo. Intaas baan leenahay. Haddii khayr ku jiro ma diidayno, waxay dowladda keentayna waan qaadanayna, laakiin si aan ku qaadan lahayn waxaa waaye inaan ogaanaa ayaan rabnaa. Marka wasala Allahu calaa sayidina.